Ku dhowaad carruur ay tiradoodu kor u dhaafaysa ilaa iyo 10 ayaa u geeriyooday xanuunka shuban biyoodka oo maalmihii dambe si weyna uga dilaacay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale cisbitaalka weyn ee degmadaasi waxaa la seexiyey in ka badan ilaa iyo 100 qof oo isugu jira carruur iyo dad da'ahi, kuwaas oo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka, sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale maamulka degmada Dhobley iyo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan waaxda degmadaasi, waxa ay si ku meel gaar ah u joojiyeen kawaanada xoolaha lagu qalo si markaa xilligan loo xakameeyo xanuunka shuban biyoodka oo cabsi badan ah dadka kale ee xanuunkaasi weli uusan haleelin ay soo wajahday, kadib markii dhakhaatiirta caafimaadka ee degmadaasi ay xaqiijiyeen in markaa jeermiska uu qayb ah ka yahay goobaha kawaanada, taas oo sababi karta in xanuunka uu sii faafo, sida ay qabaan dhakhaatiirta degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, Mukhtaar Maxamed Sahal, oo la hadlay KNN ayaa xaqiijiyey xanuunka shuban biyoodka ee ka dilaacay degmadaasi, isaga oo baaq u diray hay'adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda caafimaadka dalka iyo midda dowlad goboleedka Jubbaland in gargaar degdeg ah lala soo gaaro dadka xilligan uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka.
Daacuun noqday baa ka jira magaalada walaahi bisha hore aakhirkeedii yuu ka bilaabay, bisha hore aakhirkeedii, bishii 11aad aakhirkeedii baa la arkay, laakiin waxaa lasoo qiimiyey hadda bishan muxuu ahay December ayaan ku jirto bilowgeedii baa lasoo qiimiyey inuu daacuun yahay, ma garat.
Haye.
Marka waa sidaa hadda waa daacuun. Kaam muxuu ahay karantiila baa jira oo lagu shaqeeyo. Kaamkaas hadda muxuu ahay 103 qof iyo 102 qof ay yihiin caawa yaa ku jira. Dadka u dambeeya kala keen 12 qof bay ahayn oo magaalada laga keena, ma garat. Nambarka ugu badan hadda 102 qof ugu badan. Marka dadka hadda kiisaska ah inay ugu badan waa intaa. Haa, dad u dhintay isbitaalka ilaa lix qof baa ku dhimatay. Magaalada gudaheedana intay dad la soo waday ilaa iyo muxuu ahay shan meelahaasa ku dhimatay. Adi 11, 12 buu maraya dhimashada hadda magaalada. Kawaanadii iyo muxuu ahay hilibaa lagu qaleeyay baan yaan joojinay ilaa iyo amar dambe, ma garan. Marka laakiin caanihi kama istaagin magaalada, waa caanaha free bay yihiin, caanaha way asturan yihiin oo waxay ku jiraan caagag bay inta badan ku jiraan, ma ogtahay, afkooda ma banaana. Marka laakiin hilibka la qaleeyay kawaanadii baan ka joojinay magaalada oo muxuu ahay magaalada sidaas xaalkeedu yahay.
Ma jirto ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo gaaray dhinaca caafimaad ahaan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose marka loo eego maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana inta badan sida aan warar aanu helayno ay xaqiijinayaan in dadyowga ay xaaladoodu aadka u liidato loo gudbiyey dhinaca gudaha waddanka Kenya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.